Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekayno nin agoonnimo ku soo koray, dhintay aabbihiisa asigoo yar, Qur'aanka Ilaahay aqriyey bal xifdiyey asigoo 7 sano jiro. Muslimiinta badi ay yaqaanaan qofkaas magaciisa, gaar ahaan Soomaalida. Muslimiinta badidoodna yaqaanaan ninkaas fadligiisa iyo darajadiisa, gaar ahaan Soomaalida. Ka badan 20 dowlad oo dowladaha muslimiinta ka mid ah, Carabta iyo Cajam, ay cilmigiisa ama fatwadiisa ama madhabkiisa ku dhaqmaan. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ka mid yahay afarta a'imo ay ummadda ijmaac ku noqoto cilmigooda iyo fatwadooda.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahan, waa qalday. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Isniinta hadda lasoo dhaafaan asigoo dhammaystiran soo gelin. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Maanta ninkaan rabnay inaan ka sheekeynina waa nin calam ah oo u baahneen tacriif u baahneen. Ninkan sometimes waxaa isweydiinaysaa siduu ku gaaray darajadan. Haddaba ninkaas waa caalimu haadihi alumma, ummaddan caalimkeeda waaye. Kashamsi lidunya, adduunyadan qorax la-aan ma joogi karto. Wa kalcaafiyati lilbadan, jismigaana caafimaad la-aan ma noolaan karo. Ninkaas haddaba intaas sifa isku samaystay waa Alimaam Ashaaficiy. Haddaba Imaam Shaafici yuu yahay? Darajadan uu hadda joogo siduu ku gaaray? Ummaddan oo u intisaab sheeganayso annagoo Shaafici dhehayso, muxuu u qabtay? Maxaa darajadaas gaarsiiyey? Waa Maxamed ibni Idriis ibni Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Shaafici lagu sheegay waa awowgiisa shanaad, Shaafic kaas waay. Ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdi Yaziid ibni Haashim ibni Almutalib ibni Cabdi Manaaf. Cabdi Manaaf waa wada naqaanaa, soo maahan? Waa Nebi Maxamed awowgiisa waaye. Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf. Cabdimanaafkaas iyo Nebi Maxamed asiga ku kulmaan. Marka Shaafic ibni Saa'ib, awowgiisa shanaad, iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kulmeen, laakiin siday ku kulmeen? Dagaalkii Badar, Shaafic ibni Saa'ib gaaladuu la socday, Waa la qabtay. Markii la qabtay kadib, wuxuu ahaa dadkii isfurtay waaye oo fidyadii iska bixiyey, kadib faamilkooda ku noqday, kadibna wuu islaamay. Idriis oo Imaam Shaafici aabihiisa ah Maka wuu ka haajiray, wuxuu u haajiray Gaza, Falastiin uu u haajiray, baxthan can irisq. Dabcan qofka marba meeluu aadaa, shaquu raadsada iyo risqiyuu raadsaday. Imaam Shaafici hooyadiisana waa ree Isd waaye. Isd waa qabiilo oo ka mid ah qabaa'ilka Yemen degan, gaar ahaan magaalada Ma'rib. Sanadka markuu ahaa hijriga 150, hadda waxaan ku jirnaa 1440, yacni 1290 sano ka hor markay ahayd ayuu Imaami Shaafici dhashtay. Waxay dhaheen wuxuu ku dhashtay Casqalaan magaalo la yidhaaho. Qaarna waxay dhaheen maya, wuxuu ku dhashtay Yemen, maadaama hooyadiis Yemaneed xagguu ku dhashtay. Qaarna waxay dhaheen maya, Ghazuu dhashtay. Soo saddex meeloodaa laisku haystaa inuu ku dhashtay imaamka kabiirka. 150 waa sanadku Alimaam Alkabiir Abaa Xaniifa dhintay, raximahu Llahu tacaala. Waxaa laga yaabaa su-aalna isweydiino: Imaam Shaafici meeshuu ku dhashtay maxaa saddex meel isugu khilaafsan yahay? Waa su-aal aad u qiimo badan. Jawaabteedana waxaa waaye, qofka markuu dhalanayo lama oga wuxuu noqonaya. Ma imaamuu noqon doonaa kabiir wuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin iska caadi oo qiimo lahayn uu noqon doonaa, mise nin xun uu noqon doonaa? Qof walba lama yaqaano. Adigan haddii i dhegaysanaysid lama yaqaano waxaa noqon. Laakiin markuu dhimanayo Imaam Shaafici waaye, meeshuu ku dhintay waa la yaqaanaa, sanadkuu dhintay waa la yaqaanaa, maalintuu dhintay waa la yaqaanaa, masaajidka janaasada lagula tukaday waa la yaqaanaa, qabriga lagu duugay ilaa hadda waa la yaqaanaa. Maxaa dhacay? Markuu dhimanayo Imaam Shaaficiyuu ahaa. Imaam Shaafici raximahu Llahu tacaala aabihiisa wuxuu dhintay asigoo yar, yacni agoonu ahaa. Hooyadiisaa soo korisay, hooyo qiimo badan ay ahayd. Cunugeeda markuu 7 sano soo gaaray uu Qur-aanka xifdiyey, way u baqday. Gaza ama Casqalaan, Falastiin meeshay joogaan, iyadana asalkeeda meesha kama soo jeedo. Aabbihiisna ninkeedii dhintayna asalkiisa meesha kama soo jeedo. Cunugeeda way u baqday, waxay tiri cunugan qabiilkiisa inaan u geeyo. Way soo kaxaysay, Makay keentay, adeeradiisa faraha u gelisay. Waxay tiri cunugiina waa kaneehe, hala tarbiyeeyo. Adeeradiina si fiicanay usoo dhaweeyeen. Hooyadii alxamdulilah wehelay heshay. Waxay bilowday marka cunugeeda inay si fiican u tarbiyeyso. Imaam Shaafici Qur-aankuu si fiican u itqaaniyey, luqa alcarabiya iyo gobaygii adabtiiu si fiican u bartay. Cod aad u qurxanuu lahaa. Culummada waaweyn markay rabaan inay khushuucaan waxay dhihi jireen: "Tacaala ayuha alfata alqurashi, kaale niyahu lmutalibiga ah, kaalena tuji, ataalibiy, kaalena tuji." Way tuji jireen, xaramkuu tujiyey asigoo yar. Qur-aanka markuu aqriyana way ku khushuuci jireen, way oon jireen, qaarkoodna wayba suuxi jireenba. Imaam Shaafici marka Qur-aankii markuu xifdiyey, wuxuu bilaabay marka inuu culuumtii kala barto. Markaas waxaa aad caan u ahaa kitaab Almuwata, Imaam Maalik kitaabkiisa, imaam alcalam, imaamka caalimka zamankiisa u ahaa. Ninkii helo oo arday u noqdo waa ninka ugu fiican waaye. Kitaabkiisuu soo qaaday, kitaabkiiuu xifdiyey. Kitaab Muwata fiiri intuu la egyahay, 13 sanuu jiray kitaabkaasuu xifdiyey. Markuu is arkay inuu si fiican kitaabka Muwata u xifdiyey, wuxuu jeclaystay inuu Imaam Maalik u tago ayuu jeclaystay. Imaam Maalik markuu rabay inuu aadaa, waxaa lu yidhi: "Maxamedow, dhegeysaa le, ninkan Imaam Maalik la yidhaaho ciyaar ciyaar laguma helo, ciyaar ciyaar arday looguma noqdo. Waa inaa marka hore si fiican wax u baratid. Cilmi qof yaqaano unbuu wax sii baraa, cilmigaa si fiican u baro." Luqa alcarabiyu marka si fiican u itqaaniyey oo calaashan suusan wax u qaldin, kitaabkii wuu xifdiyey. Imaam Maalik uu rabay inuu aado. Ninkii Maka xukumaya ayuu warqad ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii qortay recommendation letter." Ilaa hadda jaamacadaha meeshay ka keeneen recommendation letter in la bixiyo meeshaas waaye. Warqad ninkii oo boqorkii ama governorkii meesha joogay, amiirka u qoray, wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin oo aan naqaano, waa nin wanaagsan, waa nin adab leh, waa nin ree Nabi Maxamed sal alla alay wasalam qabiilkiisa. Imaam Maaligo, waxaan kaa rajaynaynaa ninkan inaa soo dhaweysido, wax bartid." Imaam Shaafici laakiin markaas imaam ma ahayn, Maxamed ibn Idriis unbuu ahaa. Asoo warqadii wato ayuu Imaam Maalik u tegey. Imaam Maalik markuu arkay warqadda uu dhiibay, wuxuu: "Warqadan waxba kuuma taraysee, adiga is soo saar, waxaan kaa rabaa bax Qur-aanka soo xifdi." Wuxuu yidhi: "Qur-aanka waa xifdisanahay. Gobayga luqa alcarabiya badana aqaanaa, gobayaal badana aqaanaa. Ayib, kitaab Muwata orod soo xifdi, waqtigan ku siina. Kitaab Muwata waaba xifdisanahay." "Ma xifdisan tahay? Waa kuu dhegeysana." "Waayo, ii dhegeyso." Wuxuu yidhi: "Berrinisken keen." Marka sidii ballantii ahayd, Maxamed ibn Idriis Shaafici wuu yimid. Imaam Maalikna wuu xasuustay. Wuxuu yidhi: "Soo fariisa, ka soo bax."
Kitaabkii Imaam Maalik uu lahaa oo Muwata ayaa la kala furay, aqriyaa la yidhi. Imaam Maalik, Imaam Shaafici wuxuu bilaabay marka inuu aqriyo, uu aqriyo, uu aqriyo, marba xadiid aqri, haddana xadiid aqri. Imaam Maalik wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan jeclaystay maanta dhanbe inuu aqriyo, siduu u aqrinayo, makhaarij siduu usoo saarayo iyo xifdigiisa." Xoogoo markuu aqriyo wuxuu ku yidhi: "Khalaas, hadda qof fiicanaa tahay, hadda wixii ka dambeeya marka ardaya ay noqon kartaa." Sidii ayuu Imaam Shaafici wuxuu ugu noqday arday alimaam alkabiir, imaam daar alhijra, Imaam Maalik ayuu arday ugu noqday. Meeqa sano arday u ahay mataqaanaa? 16 sano. Dadkeen hadda waxaa laga hal sano ama 2 sano hadduu kitaab soo kala furo sheekhaa la leeyahay, laakiin Imaam Shaafici hal sheekh oo Maaligu wuxuu la soo joogay 16 sano. Ka horna culamo kale uu la soo joogay, kadibna culamo kale u tagi doonaa, laakiin 16 sano hal sheekh joogay. Adiga sabarkaas ma leedahay inaad 16 sano sheekh hoos fariisatid oo wax ka baratid, cilmiga iyo adabtaba aad ka baratid? Imaam Maalik marka aaduu u jeclaystay Imaam Shaafici, wuxuu ogaaday nin cilmi leh inuu noqon doono. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday qiso yaraa dhacday. Nin reer baadiye ayaa wuxuu u yimid Imaam Maalik, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Imaam Maaligow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xaaskayga ayaa waxaan ku dhahay waad iga furan tahay haddaadan bisha ama dayaxa ka u taqaanaan aadan ka qurxanayn. Macnaheeda haddaa si kale u dhigo, haddaa bisha ka qurxan tahay, haddii bisha kaa qurxan tahayne waa furan tahay, laakiin haddaa adiga bisha ka qurxan tihidne waa ku qabi doonaa. Almuhim, hadalkii markaan dhahay waa confuse garoobuu yidhi, ee maxaan sameeyaa? Naagtayda saasaan ku dhahay, miyay iga furan tahay mise weli waa naagtayda?" Imaam Maalik xoogoo wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu ku yidhi: "Maqal, hadalkaas mar kale ha dhihin, xaaskaagana way kaa furan tahay, hal dalqaday kaaga furan tahay, haddana rajactu dheh." Ninkii ribaadiya siduu rajactu ku dhahay wuu iska baxay. Imaam Shaafici marka qeybta dambe uu kasoo gaaray, wuu baxay. Marka ninkiiuu ka daba baxay ribaadiyaha, wuxuu ku yidhi: "Salaamu calaykum adeerow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga imaamka maxaa idiin dhex maray?" Markaasuu yidhi: "Maxaa kaa galay?" May, wuxuu yidhi: "Cilmigaan rabay inaan ka faa'iidaysto." Qisadii uu aga sheekeeyey Imaam Shaafici. Marka ninka wuxuu ku yidhi: "Maya, naagtaada kaama furno, naagtaada iyo bisha naagtaada qurxan." Ninkii ribaadiyaha wuu xanaagay, wuu maseeray, wuxuu ku yidhi: "Yaa ku tusi naagteyda?" Wuxuu yidhi: "Maya, naagtaada ani ma arkin, laana Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: Waattiini waazaytuun watuuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Ninkii ribaadiyaha wuxuu ku yidhi: "Niyahow, kuma aqaan cunugaanaa tahay dhallinyarade, imaamkii oo hadalkaas iisoo fotood au noqona, soo bax." Waayahay, soo baxuu yidhi. Duqii ribaadiyaha wuxuu usoo noqday Imaam Maalik, wuxuu yidhi: "Yaa Imaam Maalik, undur maada yaquulu hada shaab, ninkan dhalinyarada fiir wuxuu dhahooyo." Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Maada taquulu yaa Shaafici?" Qisadii uu sheegay. Imaam wuxuu yidhi: "Waxaa maqlay saasnay tahay, Ilaahi subxaanahu watacaala saasuu yidhi." Imaam Maalik wuxuu yidhi, wuu fikiray, markaasuu yidhi: "Akhta'a Maalik wa asaaba Shaaficiy." Imaam Maalik wuu qaldamay, laakiin Shaafici wuu saxay. Odaya hore baadiyaha, maqal, naagtaada kaama furno, furitaanna kaama dhicin, naagtaada iyo bishane naagtaada qurxane, orod, maca salaama. Imaam Maalik raximah llahu tacala Imaam Shaafici aada u jeclaystay. Imaam Shaaficina sheekhiisa iyo macalinkiisa aada u jeclaystay, wuu la joogay ilaa uu ka dhinto sanadka markay ahayd 179. Macnaheeda Imaam Shaafici hadda waa 29 jir waaye. Intuu Madiina joogay imaamkiisa iyo macalinkiisa sheekh rasmi uu ahaa, dad kale wuu u tegtegi jiray. Laakiin markuu sheekhiisii iyo imaamkiisii iyo macalinkiisii markuu dhintay, Imaam Shaafici wuxuu go'aansaday marka inuu Madiina ka tago, madiinat Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, uu meel kale aado. Haddaba saaxibkeena Maxamed ibni Idriis Shaafici markuu Madiina ka tago halkuu aadi doonaa? Muxuu qaban doonaa? Maxaa u suurtagali doono? Maxaa ku dhici doono? Su-aalooyinkaas jawaabtoodana insha Allah tacaala waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeennii ahaa Waari Maysidee. War wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana waxaan kaa codsanaa laba arrin: dhagayso, ka faa'iidayso, ku talagal ama ku fikirina asigoo kale ama ka fiicnaatid. Tan labaadne, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof inuu dhagaysto ku camal falaa laga yaabaa, ama uu ku fikiro inuu saasoo kale noqdo.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socota. Maanta waxaan rabnaa inaan dhammaystirno qisadii ninkii agoonka ahaa laakiin adduunka bedelay.
جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas may ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Walaalayaal, Isniinta hadda lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Shaafici, taariikhdiisa ayaan kasoo sheekeynay, bilowga hore, yaraantiisii, siduu kusoo koray, yaa soo koriyey, ilaa waxaan soo gaarnay Imaam Maalik inuu u yimid, arday uu u noqday. Kadib markii la gaaray sanadka 179 hijriga markii la gaaray, oo asigana yahay 29 jir yahay, inuu imaamkiisa dhintay. Kadib waxaan isweydiinay su-aal: imaamkii Imaam Shaafici ahaa, macalinkiisa iyo imaamkiisa iyo sheekhiisa oo Imaam Maalik wuu dhintay, muxuu samayn doonaa? Maxaa ku dhici doona? Maantana insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii last week aan isweydiinay oon idinka ballan qaaday inaan maanta idinkaga jawaabaya insha Allah. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 179 Imaam Maalik wuu dhintay. Imaam Shaaficina markaas waa 29 jir waaye. Maadaama imaamkiisii uu dhintay, qof kalena Madiina kama aqoon, ninkan taalib cilmi waaye, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ilaahay amarkiisa waxaa yimid Madiina waalil Yemen, ninka Yemen governorka ahaa ama guddoomiyaha Yemen ayaa yimid. Marka hore muslimiinta dhan hal dowlay ahayd, dowlad walba waxaa xukumi jiray guddoomiyaha xukumi jiray, laakiin Baqdaadaa laga wada xukumi jiray. Ninkii markuu uu Madiina yimid, rag culamo meesha joogto ayaa la kulmay waaligii Yemen. Waxay ku dhaheen: "Ninkan maa hore u kaxaysatid? Waana ka faa'iidaysanaysaa, nin cilmi leh waaye, xagga markaa tagtidne meel u dhiibo ha kuu shaqeeyo." Ninkii guddoomiyihii Yemen ama governorka Yemen ama amiirka Yemen xukumayey, markii arrinta loo sheegay muusan diidin, laakiin wuxuu yidhi: "Aan arko." Wiilkii wuu arkay, waa nin dhalinyaro 29 jir ah, cilmi ka muuqdo, nuur ka muuqdo. Wuxuu yidhi: "Ninkan khalaas, waa kaxaysana." Wuu kaxaystay, Yemenay wada tageen. Amiirkii uu la shaqaynayay, amiirku waxyaalo badan ka caawiyey. Amiirku wuu jeclaaday. Marka meel Najraan la yiraaho, mantiqa Najraan la yiraaho ayuu madax aga dhigay. Wuxuu yidhi: "Meeshaas sii maamul." Imaamka meeshuu joogay, asoo meesha joogo oo meel mas-uulka ah ayuu cilmiga sii baranaya, culamaa ilyaman uu kasii faa'iidaysanayay. Imaam Shaafici marka waa nin cilmi leh, waa nin sumco leh waaye. Sumcadiisii iyo cilmigiisii iyo magaciisa bilowda marka inuu soo baxo, nin caamuu noqday. Imaam Shaafici caan markuu noqday, dabcan waa og tahay, nin walboo caan noqdo wuxuu yeelanaa dad cadow uu yeelanaa. Nimanaa marka u tashteen, waxay dhaheen: "Ninkan hadduu saan kusii socdo, Yeman dhanba wuu naga qabsanaa. Maxaan sameynaa? Aan u tagno amiir almu'miniin Haaruun Rashiid, waqtigaas ah Baqdaad joogo, warqad aan u qorno, aan dhahno ninkan wuxuu la shaqeeyaa Calawiyiinta." Calawiyiinta waa Cali bin Abi Taalib dadki caruurtiisa waaye. Cabaasiyiintana markaas waxay ka baqayaan Calawiyiinta inay xukunka la qabsadaan. Waxaan ku leenahay ninkan oo la yidhaaho Shaafici la yidhaaho, carabkiisa wuxuu ku sameynayaa wax 1000 seef aan lagu samayn karin, dadkiiyuu kugu diroyaa. Wuxuu dhahoyaa Calawiyiinta hala taageero, Calawiyiinta xukunka xaq u leh ayuu dhahoyaa. Warqadiyaa loo qoray. Ninkii Yeman mudiirka oo maamulayayna ma ogo, Imaam Shaaficina ma ogo. Baqdaaday ka dhacday warqadii. Amiir almu'miniin Haaruun Arashiid raximah Allahu tacaala amaruu soo bixuu yiri: "Shaaficigaas iyo Calawiyiinta dhan hala soo dira, Baqdaad haligu keeno." Nimankii waa la xirxiray, dameeraa la kor saaray oo xataa waxay ku fariistaan looma saarin. From Yemen Ilaa Baqdaada boosto ahaan, warqad la diray ahaan loo soo diray. Baqdaadaa la keenay. Isla markii nimanka Calawiyiinta dhan qoortaa laga wada gooy, waa la dilay. Imaam Shaafici xabisaa la geliyey. Maalintii dambe waa loo yeeray Amiir almu'miniin, yiri soo baxaa la yidhi. Markuu yimid, munaadara waxaa lala galay dibeydan caadi ahayn. Haaruun Rashiid raximah llahu tacaala, Imaam Shaafici markuu soo qabtay, waxaa la yidhi ninkan caalim waaye. Wuxuu yidhi hadduu caalim, dad culamaa joogo. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, ardayda ugu muhiimsaneed ardayda Abaa Xaniifa raximah llahu tacaala laha, ayaa la keenay. Imaam Shaafici marka waxaa la bilaabay in interview in lagu qaado. Haaruun Rashiida wuxuu ku yidhi: maxaa kugu qasbay muslimiintu madaxweyne leh inaad dowlad kala asaastid? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, wallahi ma samaynin, dadka kuu soo gudbiyeyne beenay iiga sheegeen. Taasna wuxuu yidhi sunnadeydana ma ahan, madhabkaygana ma ahan, dowlad taagan inaan burburiyo madhabkayga ma ahan. Kadib Imaam Shaafici wuxuu galay inuu Haaruun Rashiid waaniyo. Wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, maalmihii xukunkiina cusbaa dadkii inaad qabataan, hore ka xirtaan, qaar aad dishaan, xoogo cudurdaaraaba laheedeenbo, xukunkiina u baqayseen. Hadda laakiin Ilaahay xukunkiina wuu sugay oo adduunka caalam alislaami kulligiina idinkay idin ictiraafsan yihiin. Dadka aad ku degdegaysaan, aad jeelka gelinaysaan ama aad dilaysaan bimujarad tuhmane, iska daaya. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Haaruun Rashiid dhinacanuu fiiriy, culammaduu fiiriyey, waxaa jooga Maxamed ibni Xasan Ashaybaani. Markaasuu yidhi: maa ra'yak? Lagu yiri, waa la weydiiyey, maxaa ka dhihi lahayd ninkan? Markaasuu Maxamed ibni Xasan wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, ninkan wuxuu yidhi waa aqaanaa, asiga inuu u garanaa laga yaabo, laakiin aniga waa aqaanaa, yidhi. Ninkan Maxamed ibn Idriis Shaafici ayaa layidhaahaa, waa nin caalim ah, waa nin ardayda Imaam Maalik ka mid ah. Wuu ammaanay Imaam Shaafici raximah llahu tacala. Isla markii uu soo booday wuxuu yidhi: waa ku aqaanaa sheekh, kumaanan garan weynay, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani yaa tahay, isku kamaanan sheegin. Uu dhe waa sax, because ma rabin inaan mushkilo kuu keeno, laakiin anigaba waa ku aqaanaa. Sidii ayaa Imaam Shaafici lagu cafiyey oo dilmadii aga fakaday. Waxaa kaxaystay kadib ninkii caalimka ahaa, caalim Baqdaad oo dowladda dhan caalimkeeda ahaa ayaa ka haystay. Wuxuu yidhi: anaa marti ii tahay. Imaam Shaafici sidii ayuu Baqdaad ku degay. Wuxuu bilaabay marka inuu culimmadeeda waa weydiiyo, uu ka faa'iideysto. Dadka wax ka bartay waxaa ka mid ah Wakiic ibn Aljaraax, Sheekh Imaam Axmed iyo Sheekh Albukhaari. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani raximah llahu tacaala ninkaasna si fiican u soo dhoweeyey, gurigiisuu u furay, maktabadiisuu u furay, kutubkiisuu siiyey. Imaam Shaafici marka waxaa u furmay madhab kale, madhab ra'yi la yiraaho. Ardaydii tulaab ilcilmiga, culummada yaqaanaan madhabka oo Imaam Shaafici oo madhab ahlilxadiid waaye. Baqdaad waxaa ka joogay madhab Abaa Xaniifa oo madhab ra'yi la dhihi jiray. Madhab cusuba marka uu bilaabay inuu barto. Cilmiga hore oo Imaam Maalikna wuu ka buuxaa, cilmiga Abaa Xaniifa iyo suu wax u istimbaado, fatwada siduu u keeno ayuu haddana meeshan kusii bartay. 9 sano ayuu Baqdaad joogay. Imaam Shaafici Baqdaad aaduu aga faa'iidaystay, 9 sano ayuu joogay. Laakiin haddana sidii oo kale dad qaarkooda waxay bilaabeen marka amiirkii inay hadal u geegeeyaan. Imaam Shaafici marka wixii ka war helay, wuxuu yidhi: maxaa dhib isu keenaysaa? Wuu baxay, amiir almu'miniin u tagay. Wuxuu yidhi: amiir almu'miniinu, maca salaama, waa sii baxa, Maka aada. Maka ayuu ku noqday. Makuu haddana bilaabay inuu arday wax baro, asigana wax barto. Maka dadka ugu tegay marka waxaa ka mid ahaa oo ku soo bartay Alimaam Axmed ibna Xambal. Baqdaaduu ka tegey, xajuu aaday, wuxuu tegay Maka, wuxuu arkay nin afkiisa ka daadanayo dahab iyo cilmi ka daadanayo ayuu arkay. Wuu yaabay. Imaam Axmed markuu Baqdaad kusoo noqday wuxuu yidhi: Maka waxaan kusoo arkay mucjiza. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala Maka wuxuu joogay marka 9 sano. Haddana wuxuu kusoo noqday Baqdaad uu kusoo noqday Baqdaad. Marka hadda ardaya u joogto, waxaa ka mid ah ardaydiisa Imaam Axmed ibn Xambal ayaa ka mid ah raximah llahu tacaala, iyo Imaam Abu Thawr ayaa ka mid ah oo madhabkiisa qaatay. Imaam Shaafici markuu Baqdaad kusoo noqday, kitaabkii ugu horreeyey marka uu alifay oo la yidhaah Alrisaala. Kitaabkaas wuxuu yahay iyo sababtu uu alifay gadaalaan ka sheegi doono markaan kitaabadiisa ka sheekeynayn, insha Allah tacaala. Kadib Imaam Shaafici wuxuu go-aansadan Maka inuu ku noqdo. Wax yaruu joogay, haddana wuu soo noqday, Baqdaad uu kusoo noqday. Baqdaaddan markuu xooguu joogay, wuxuu go-aansaday Masar inuu aado. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala Masra aada loogu ammaanay.
Wuuna arki jiray Masaarida markay xaj ka yimaadaan, waxay sii tegi jireen masjidkii Nebi sal Alla alay wasalam, Madiinay tegi jireen. Dad badan ayuu ku arkay, dad wanaagsan uu arkay. Laakiin markaas waxaa la joogay imaam weyn ayaa joogay, Alleyth ibni Saxad la yidhaaho, nin caalim oo madhab lahaayo ahaa, laakiin madhabkiisa saasii madaahib culummadan oo kale umuusan intishaareen, laakiin nin caalim ayuu ahaa. Ninkiina hadda wuu dhintay. Imaam Shaafici marka wuxuu go'aansaday inuu Masar aado. Sanadkii markay ahayd 199, Imaam Shaafici boorsadiisa Baqdaad wuu ka xirtay. Wuxuu niyeystay marka ama u jeestay inuu aado Masar uu aaday. Waxaa raacay laba arday uu leeyahy aada u waaweyn. Waxay ku degeen marka nin sheekh oo weyn oo culamo Maalikiye ah. Waxay tageen marka madiinat la yidhaaho Alfustaad. Su-aasha meesha taalla marka hadda waxay tahay, Imaam Shaafici Masar uu aaday, Masarne culamo kalo ayaa joogto, isku yihiin, isku aqraan ay yihiin, madhabkiisana ma ahani madhab ilmaaliki ayaa joogo. Haddaba Masar iyo reer Masar Imaam Shaafici ma soo dhowey doonaan oo ma ka faa'iidaysan doonaan? Imaam Shaafici laftigiisa maxaa iska bedelayo? Ma madhabkiisa qadiimkuu haysana mise madhab cusub uu la soo baxa? Su-aalooyinkaas jawaabtooda haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Hakaa. Maanta waxaan meesha ka sii wadaynaa ninkii agoonka ahaa, culummada Masar iyo culummada adduunka dhanba ka yaabay.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Walaalayaal, Isniintii la soo dhaafay waxaan isweydiinay su'aal: Imaami Shaafici iyo laba arday oo ardaydiisa oogu fiican ka mid ah waxay ka baxeen Baqdaad oo waxay go'aansadeen inay aadaan Masar. Waxaa soo dhoweynayo nin oo caalim ah, laakiin madhab ilmaaliki haysto. Imaam Shaafici reer Masar ma soo dhoweyn doonaan? Asigana muxuu qaban doonaa? Su-aashaasaan isweydiinay, jawaabteedana maantaan haynaa insha Allah. Walaalayaal, Imaam Shaafici raximahu Allahu tacaala markuu Masar tegay, dadka si fiicanay u soo dhoweeyeen, sumcadiisaa ka soo horreysay. Markuu yimid maalmo kadib wuxuu bilaabay marka inuu dadka cashiro baro. Cashiradii laakiin fikradda waa laysku khilaafay. Culammadii meesha joogtay waxay ahaayeen culamaa Maalikiya, hal madhabay ku socdeen. Imaam Shaafici marka waa nin caalim ah, mujtahid ah, wixii saxana Imaam Maalik wuu ka qaadana, wuxuu ku qaldamane mid kaluu dhahay may kanaa saxsanoo, because xadiidka waa saan, aayaddana waa saan ayuu dhihi jiray. Dadkii meesha joogay marka, culammadii meesha joogay, arrintaas ma cajibinin oo waxay rabeen dadka dhan inay wada Maaliki noqdaan. Hal arrinoo aada u qiimo badan oo aada u muhiim ah ayaan rabaa inaan baraarujiyo intaan mawduuca sii wadan. Arrintaasna waxay tahay, laba sheekh hadday iskhilaafaan, dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaan. Nacam, khilaafka sidiisa ma fiicna, laakiin dabci albashar, ibni aadankaba Ilaahay isku caqli ma siinin, isku maskax ma siinin, isku fikrad kama dhigin. Hal example a idin sheega. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nool ayuu saxaabtiisa wuxuu u diray meel, wuxuu ku yidhi: "Casir yaa lagu tukanin ilaa meeshaas." Saxaabadii waa baxeen, qoraxdiyaa dhici rabtay. Saxaabadii waxay dhaheen: "War casir waa la joogaaye, Aan tukano. Qaar waxay dhaheen, maya, Nebi Maxamed hadalkiisa ma xasuusataan miya? Wuxuu yidhi casir meeshaas ha lagu tukado, meeshaas meelaan ahayn kuma tukanayno. Kuwii kale waxay dhaheen nebiga saaska muusan wadine, wuxuu ka wadi degdega ee casir meesha ku tukada, ka gaara cashir meesha. Almuhim, labadii qolobo, qolo waxay dhahdeen maya, Nebi Maxamed hadalkiisaan qaadanaynaa. Qaarna waxay dhaheen qaada u fahamteen. Labadii qof qolona waa tukatay, qolona ma tukanin. Nebigii u yimaadeen, waa loo sheegay. Nebiga ma dhihin adina waa qaldanta, adina waa qaldantahay, ma dhihin. Xadiidkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka dadka inay isku maskax ahayn, inay isku faham ahayn, qofba wax uu fahmi karo. Nebi Maxamed fiir ma dhihin adiga waa qaldanta, saana kood laana saana waa loo fahmi karaa, saana waa loo fahmi karaa. Mithaalkana uu aad u badan yahay, saxaabada dhexdeedana wuu ka dhacay, culummada ka dambeysana wuu dhacay, ilaa yowmina haadana wuu dhacaa khilaafkaas. Marka khilaaf xun ma ah, waa khilaaf faham ah waaye. Almuhim, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala markuu Masr yimid, dabcan culamaa almaalikiya waxaa u weynaa Alashab, nin caalim oo jaliil ayuu ahaa, aada u qiimo badan ayuu ahaa, laakiin wuxuu aada ugu qanacsanaa cilmiga imaam madhab Imaam Maalik uu ku qanacsanaa, madhabkaasuu aada u cabsanaa. Imaam Maalikna wuxuu dhihi jiray, Imaam Maalik imaamkayga waa, sheekhayga waaye, laakiin wax wuu qaldi karaa, wuxuu qaldaya kuma raacay. Asigaba yiriba kullun yu'khadu min kalaamihi wa yurad ilaa saaxib hada alqabr. Imaam Maalik hadalkiisa ka mid ah, qof walba hadalkiisana qaaraa laga qaadana, qaarna waa laga tagaa, ilaa saaxiba hada alqabr, qabrigan qofka ku jiro maahne. Nebi Maxamed sal alla ly slam ayuu ka waday. Laakiin ugu dambeyntii Imaam Shaafici asigaa imaam Masar noqday, qabrigiisana meeshuu ku duugan yahay. Madhab Masar ugu weyna wuxuu ahaa madhab ilaa hadda yahayne waa Shaaficiye. Cuthmaaniyiinta markay imaadeen xoogo Xanafiya soo geliyeen, laakiin ilaa yowmina haada madhabkii Masaarida haystaan waa sii Soomaalida oo kale, waxay u badan yihiin madhab Shaafici. Su-aalaan isweydiin karnaa, dad badanoo waxaa jira cilmi barto, dad badanoo waxaa jira cilmi u safro, dad badanoo waxaa jira maskax fiican Ilaahay siiyey, laakiin Imaam Shaafici meeshuu gaaray muusan gaarin. Maxaa Imaam Shaafici meeshaas gaarsiiyey? Qubuulka dadka malaayiintana madhabka labaadoo adduunka ugu badan uu u yahay. Jawaabta koowaad, horta qubuulka Ilaaha iska leh, towfiiqana Ilaaha iska leh, hidaayadana Ilaaha iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu dadka qalbigooda qubuul u dhigo, Ilaahay wuu siina. Waa raxma min Allah, nicma min Allah iyo fadli min Allah waaye. Culamo waaweyn waa jireen, Leyth ibni Sacdaa ka mid ah, oo laakiin madhab lahaa, laakiin madhabkiisa dadka badi ma yaqaanaan, tulaab alcilmiga bisi culammada yaqaanaan. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray alcilm lileyth. Imaam Shaafici Leyth ibni Sacad iyo Imaam Maaligu muqaarana ku sameyn jiray, bal wuxuu dhihi jiray meelo qaarkooda Leythaab aga sarreeyaba, lamana yaqaano. Waa tan taas waxay noo cadaynaysaa marka qubuulka biyadi Illahi subxaanahu wa tacaala, inuu waxyaalo kale inay jiraan waa laga yaaba, Ilahi subxaanahu wa tacaala keliya unbaa. Jawaabta qeybteeda labaadne waxaa waaye qofka iyo meeshuu isdhiga waaye, qofka siduu wax u barta waaye, qofka siduu juhdi u geliyo wuxuu baranaya waaye. Dhalinyarta qaarkooda waa aragtay, markuu rabo inuu tahriib galo wuxuu le derbigaa soo taabanaa, lacag kastuu aruna ilaa meeshuu rabo uu tago. Dadka qaarkoodna suu qofka meeshan ugu dadaalayo isna cilmigu ugu dadaalaa. Laba qisa ayaan sheegi doonaa Imaam Shaafici ku saabsan. Qisada koobaad, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ardayu ahaa, 10 jir mu ama 11 jir meelahaasuu ahaa. Imaam Maalik uu taalib uu ahaa. Imaam Maalik wuxuu arkay marka ninkaanu fartiisa afka inuu geliyo, gacantiisa kale wax ku qoraayo. Soo farta midigtuu gacanta gelina, afka gelina, gacanta bidixdu wax ku qoraa. Imaam Maalik wuu fiiri maalinkood, wuu iska aamusay. Maalin labaad wuu fiiri, maalin saddexaad wuu yiri kaali, uu dhahay, maxaa ka haysaa meeshan? Wuxuu yidhi cilmiyaan baranooya. Wuxuu yidhi waa ciyaaraysa, afkaa farta gelinaysaa, fartaada kalaa ku ciyaaraysay. Markaasuu yidhi waxaa dhehaysidaan qoraaye oo aaw buugaagtaada iyo qalimaantaada aawe? Faqiiran aho, waxaan kusoo gata ma haystay. Oo hadda waxaa igu leedahay miya wax kasta oo aan qoraayey oon sheegayay waa taqaanaa? Haddaa rabtid waa ku maqashiina, wuxuu yidhi, waxaa maanta sheegaysa dhan makuu sheegaa? Imaam Maalik wuxuu yidhi axaadiidta maanta dhan sheegaya ma sheegi kartaa? Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi haa. Imaam Maalik wuxuu yidhi aqri waayo, itus. Imaam Shaafici axaadiistu Imaam Maalik maanta dhan sheegaya wuu sheegay. Intaas keliya ma ahan, tii shalya u sheegay oo tii daraada u sheegay. Imaam Maalik indhaha kasoo heli. Imaam Shaafici wiil yar ahaa, wuu soo dhoweeyey, wuu ducooyey. Wixii maalintaas ka dambeeyana arday rasmiyuu ka dhigay. So uma jeedaa marka qofka hadduu rabo wax inuu isbaro, wuu isbari karaa. Buug iyo qalin iyo boorso iyo baabuur lagu qaaday iyo iskuul fiican halii geeyey iyo Waxaas dhan waa minor, waa qofkay ku xiran tahay. Hadduu rabo qofka inuu wax barto, wuu isbari karaa. Adiga haddaa rabtid maanta inaad wax isbartid, waa isbari kartaa. Waxaa laga rabaa juhdi inaad gelisid, ku fikirtid, xooggaaga dhanna inaad arrintaas saartid oo rabtid inaad baratid. Qisada labaadni, Imaam Shaafici ayaa waxaa u yimid Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambalna weligiis Imaam Shaafici wuxuu aga sheekeyn jiray caruurtiisa: imaamkaasoo kale ma jiro, imaamkaas waa caalim waay, cilmi hadday noqoto, zuhdi hadday. Ilmihii waxay jeclaysteen marka Imaam Shaaficigaa la sheegaya inay arkaan. Maalin maalmaha ka mid marka Imaam Shaafici wuxuu soo siyaartay Imaam Axmed. Imaam Axmed wuu farxay. Imaam Shaafici gurigiisuu keenay. Marka habeenkii markii la casheeyey kadib, Imaam Axmed intuusa seexan, Imaam Shaafici wuxuu u keenay biyuu u keenay, uu hadduu weyse u baahan yahay uu ku weysaysto, muqsisho uu ku galo. Imaam Axmed ibni Xambal gabadhiisa marka waxay rabtaa inay ogaato ninkan uu aabaheed saan u weyneynayo meeqa ragcoo tukadaa, ducaduu ku duceysta maxaa waaye. Waxay bilowday marka habeenkii dhan masiixanin, darbigii taagneed Imaam Shaafici ay fiirinaysay. Gabadhi waxay rabtaa inay aragto ninkan muxuu samayn doonaa, laakiin Imaam Shaafici sariirtiiyuu seexday, wuu isgidgidinaa, wuu isgidgidinaa, ma soo kicin, ma tukanin qiyaam leyl. Dadka horna qiyaam leyl agtooda aaduu aga weynaa. Salaada subax markay soo dhowaatay, Axmed ibni Xambal wuxuu rabay Imaam Shaafici inuu kiciyo. Gabadhiisaa gacanta qabat, waxay tiri: "Aabow, ninkan noo sheegaysay qiyaam leyl xataa uma tukanin, maxaa waay?" Markaasuu yidhi: "Waaya." Wuu soo galay Imaam Axmed, biyihii uu fiiri, biyihii waa sidiisii, laguma weysaysanin xataa. Markaasuu Imaam Axmed Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi: "Shaaficiyow, gabadheydaa saas tiriye, ma say waxu jiraan? Anna waa ku ammaanayay." Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Axmedow: "Markaan dhinaca saan dhulku u dhigay ayaa xadiid Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam maskaxdeyda soo galay. Xadiidkii aan ku fikiray, xadiidkiia waxaan ka soo saaray 70 faa'iido." Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Xadiidka maxaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Xadiidka Rasuul sal alla alay wasalam dhahayay: maa facala nughayr yaa Abaa Cumayr." Xadiid waaye. Abaa Cumayr waa Anas ibni Maalik walaalkiisa waaye. Shimbir yaruu lahaa, shimbirtiyaa ka dhimatay, wuu murugooday. Rasuulkaa uu yimid, markaasuu madax inuu sal wuxuu yidhi: "Abaa Cumayr, shimbirtii yareed maxay samaysay?" Abaa Cumayr wuxuu dhahay: "Waa dhintay." Marka xadiidkaasaan ku fikiri, waxaan ka soo saaray 70 faa'iido. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah cunuga yar aan wax dhalin in kunyo loo bixi karo, la dhihi karo Abaa Cumayr, siduu Nebi Maxamed sal ly slam yidhi. Tan labaad waxaan ka faa'iidaystuu dhahay in shimbirta la korin karo, uu qofka korsan karo hadduusan dhib uu keenaynin. Tan saddexaad waxaan ka faa'iidaystay ilmaha in lala ciyaari karo, lala kaftami karo. Ceeb ma ahan. Dadka waaweyn waxay arkayn haddii ilmo la sheekaystaan inuu doqon yahay ama la caynayo. No, Nebi Maxamed aa ilmaha la sheekaysanaya. Ilaa 70 faa'iiduu tiri. Markaasuu Imaam Shaafici Imaam Axmed wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Imaam Axmedow, inaan weysaysto, laba ragca tukado maa fiican, mise inaan ummaddan u ijtihaado oo fawaa'id usoo saaraa fiican?" Markaasuu yidhi: "Laa shak inaan ummadda loo faa'iideeya fiican, bal nebigaaba yiribo anfacuhum dadka markii la weydiiyaa u fiican, markii la wuxuu yidhi anfacuhum linnaas, dadka dadka kala anfaco." Haddaan rabno cilmiga Imaam Shaafici inaan ka sheekeynina, maba koobi karnaba. Haddaba Imaam Shaafici culammada la joogtay, waqtigiisa la joogtay, sidee u arkeen? Maxay ka dhaheen? Miyay caayeen? Miyay ammaaneen? Miyay la dagaalameen? Asiga laftigiisa aqwaasha laga soo gudbiyey maxaa waaye? Muxuu sameeyey? Hadalaad xikmooyinka laga soo gudbiyey ilaa yowmina hada qaar ka mid maahmaah noqotay maxay tahay? Kitaabaduu qoray maxay yihiin? Maxaa ugu muhiimsan? Haddaa rabtid jawaabteeda inaa ogaatid su'aalooyinkaas, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeennii ahaa Waari Mayside, War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraayane, laba arrina kaa codsanaa, adina kuu fiican, anigana ii fiican: inaad si fiican u dhageysatid cajalkan, labadii ka horreysadna aad raacisid, faa'iidada aad ka soo qaadatid. Adina waa ka faa'iidaysanay, anigana ajiraan helaa. Tan labaadoo kaa codsanaya waxaa waaye walaalaha kale inaad usii gudbisid. Waxaa laga yaabaa qof aanan aqoonin inuu ka faa'iidaysto, himad ay geliso, caalim cusub inuu noo soo baxo. Maa daalika cala Allahi bicasiiz. Axmed ibni Xambalba markuu dhalanaya, Axmed ibni Xambal cunugii agoonku ahaa. Imaam Shaafici markuu dhalanayay, Shaafici cunugii agoonku ahay, laakiin markuu dhimanaya imaamuu noqday. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii, War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
Waxaana dhammayn doonaa Imaam Shaafici qisadiisa. Maanta waxaan soo gebagabaynaynaa ninkii agoonnimada ku soo koray, laakiin muslimiinta badi ay yaqaanaan.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad, nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah, rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadan kasoo sheekeynay, nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asami. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofooduu soo islaamay, malaayiin. Maanta ninkaan rabnay inaan ka sheekeynina waa nin calam ah oo u baahneen tacriif u baahneen. Ninkan sometimes waxaa isweydiinaysaa siduu ku gaaray darajada. Walaalayaal, Imaam Shaafici taariikhdiisa markaan kasoo sheekeynay saddexdii xalaqa lasoo dhaafay, waxaan isweydiinay Imaam Shaafici maadaama caalim uu yahay, dadkii isku cilmiga ahaayeen, isku waqtiga ahaayeen, maxay ka dhaheen? Ma ammaaneen mise waxay ka sheegeen cilmigiisa? Qofka cilmigiisa waxaa lagu gartaa kitaabadiisa. Kitaaba ma qoray? Maxaana ugu muhiimsan asiga aqwaalka laga soo gudbiyey? Hadalaad uu yidhi oo xikmo noqotay ma jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin? Su-aalooyinkaas iyo jawaabtoodani maantaan arkayna insha Allah tacaala. Culummada Imaam Shaafici ammaantay ama ka qortay taariikh ama gobay ka samayso way tiro badan yihiin, laakiin laba caalim bis ayaan sheegi doonaa. Hal caalimaana xooga saaraynaa. Caalimkan waa la wada yaqaanay, Alimaam Axmed ibn Xambal. Waa nin madhab leh. Haddaba Imaam Axmed ibn Xambal Imaam Shaafici muxuu ka yidhi? Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Ashaaficiyu afsaxu nnaas." Imaam Shaafici dadka ugu fasiixsan, markuu hadlo wax kastuu ku hadlo waa fahmaysaa, siday tahaana u fahmaysaa. Imaam Axmed wuxuu kaluu yidhi: "Lowla Ashaaficiy maa carafnaa fiqhi alxadiid." Hadduusan ahaa lahaynba Imaam Shaafici, fiqhi alxadiid maba garan. Fiqhi alxadiid waxaa waa xadiidkan maxaa laga faa'iidaysanaa. Xalaqadii lasoo dhaafay waataan kasoo sheekeynay, hal xadiid ayuu 70 faa'iide ka soo saaray, xadiidkii ahaa "Maa facala nugayr yaa Abaa Cumayr?" Nebiga sal ly slam u yimid cunug yaro, wuxuu ku yidhi: "Abaa Cumeyrow, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey?" Xadiidkaasuu 70 faa'iide ka soo saaray. Haddaa rabtid xalaqada hore ku noqo insha Allah. Imaam Axmed wuxuu kaluu yidhi: Imaam Shaafici adduunka wuxuu u yahay ka shamsi, qoraxoo kale uu yahay. Qoraxna qofka deeqtoomi kara ma lahan. Wakal abdaanka jismigana wuxuu yahay caafimaadu u yahay. Adduunka qorax la-aan waa burbura, jismigana caafimaad la-aan sariiruu saarnaana. Idan Imaam Shaafici labadaas arrinuu ku sheego aadka u qiimaha badan. Bal waxaa intaas ka sii daran, Imaam Axmed wiilkiisa Cabdillaah ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabbow, maalin walba waxaa maqla adoo Imaam Shaafici sheegaysiduu sujuud ugu ducoynaysa, maxaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Yaa waladii, wallaahi salaad ma jirto 40 sano," uu yidhi, "aan sujuudo ilaa Imaam Shaafici waa u ducooye." Cajiib. Alimaam Alxumeydiy raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Alimaam Shaafici ninkii la yidhaaho sayid culamaa zamaanihi, zamankuu Imaam Shaafici jooga culummada dhan madaxooduu ahaa, sayidkooduu ahaa. Culummada ammaantay ammaaneen Imaam Shaafici lama koobi karo, meeshaan laguma koobi karo, laakiin intaasaan ku gaabsanaynaa. Hadda waxaan u gudbaynaa marka kitaabadiisa, laba ka mid un baana sheegaynaa. Kitaabka koobaad waa kitaab yar, yaraantiisa fiirinin, laakiin macno weyn leh. Alimaam Cabdiraxmaan Ibni Mahdi ayaa maalin Imaam Shaafici warqad usoo qoray. Wuxuu ku yidhi: "Imaam Shaafici, waxaan kaa rabnaa inaad noo soo qortid risaalo oo macaani alqur'aan, naasikh walmansuukh, maxaa raajix, maxaa marjuuxe, inaad noo soo qortid." Imaam Shaafici marka wuxuu qoray kitaabka la yidhaaho Alrisaala. Kitaab Alrisaala waa awal kitaab la qoro ku qoran tahay usuul alfiqh, bal usuul alxadiid ay ku qoran tahay. Kitaabkaasa marjic wuxuu u noqday culummada dhan. Axad al-a'ima wuxuu dhihi jiray, kitaabkaas ka hor dadka qof walba meeluu hadalkiisa ku dhufan jiray, laakiin kitaabkaas markii noola sameeyey qof walba kitaabkaas uu noqonaya. Usuushiyuu kusoo qoray. Hadda fiir, markaa math qaadanaysa, xisaabta markaa qaadanaysa, formula lagu siinaa. Formuladaas waxay kaa caawinaysa marka any equation lagu siiyo, formuladaas lay gelinaysaa. Imaam Shaafici marka wuxuu dadka u qoray kitaabkan la yidhaaha Kitaab Alrisaala, kitaabkaasoo usuul alfiq iyo usuul alxadiid. Cilmi lusuulna culammada waxay dhahaan cilmi alaala. Haddaan si kale kugu dhigo, haddaa maanta u yeeratid nin muhandis, nin fuundi, haddaa u yeeratid, rabtid inuu wax kuu hagaajiyo, hadduusan birihiisa wadanin, buruskii iyo musmaarkii iyo wixii wax lagu goynaya hadduusan wadan, wax muu qaban karaa? Maya. Caalim ama sheikh aan cilmi usuul garanaynin waxba ma qaban karo. Imaam Shaafici marka cilmi aalahaas, usuushaas, qofka ugu horeeyayo qoray waaye. Kitaabka labaadne waa kitaabka la yidhaaha Kitaab al Um. Waa kitaabka ugu weyn oo Imaam Shaafici le, waa fiqh waaye. Fiqiga Imaam Shaafici cusub markuu Masar yimid ay ku qoran yihiin. Kitaabkaas waa kitaab aada u qiimo badan, laakiin ardaydu muhiim u yahay. Kitaabadane labadaas kitaabaan kusoo gaabsanaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno ninkan la yiraahda Imaam Shaafici, aqwaalkiisa ama hadalaadka laga soo gudbiyo sidee waaye, macno may leeyihiin, qiimahooda intay la eg yihiin, gobaygooda iyo hadalka nathriga qaar ka mid ahna maahmaah noqday. Qowlka koobaad adigay kugu saabsan tahay. Ma laga yaabaa marmarka qaarkood inaa wax isku qabsatid, kanaa fiican mise kanaa fiican, inaa istiraahid naftaada mid soo lama jirto. Markaa laba wax isku qabsatid, miday naftaada la jirtaay. Haddaba Imaam Shaafici muxuu ka yidhi arrintaas? Wuxuu yidhi: "Idaa xaaraka amr," haddaa arrin confuse ku noqotid, "walam tadri," aadan ogeyn, "alsax min alkhata," khata'a iyo saxa waa kala garan weysay, laakiin naftaada ay mid raacdo, "fakhaalif hawaak," kay naftaada jeceshahay inay samayso ha samaynin. Sababta maxay tahay, imaamow? Fa ina alhawaa yaquudu annafs ilaa maa yucaab. Hawaha ama nafta waxay rabto wuxuu geynaa wax lagu ceebeeyo ama wax dembi ah ayuu gelinaa. Qeybta labaadna waad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inuu qof kugu xadgudbo, ku caayo, wax kaa sheego, ku ihaanaysto ayaa laga yaabaa. Haddaba Imaam Shaafici hadalkaas qofka saasoo kale kugu sameeyo, Muxuu ka yidhi? Idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu, fakhayrun min ijaabatihi asukuutu, fain kallamtahu farajta canhu, wain sakatta canhu kamadan yamuutu. Wuxuu yidhi hadduu safiih hadlo, doqon hadduu hadlo, qofaan jaahil hadduu kugu hadlo, falaa tujibhu, ha u jawaabin. Waxaa ka khayr badan inaa u jawaabtid inaa ka aamustid. Sababta mataqaanaa? Fain kallamtahu farajta canhu, haddaa la hadashid qiimowba isu sameyna, markaasuuba kasii daraabo bababab, waxaa laga inuu carabka ku furtaa laga yaabaa. Haddaa ka aamusid laakiin kamadan yamuutu, shallayto iyo ciiluu la dhimanaa. Wuxuu is muxuu kugu jawaabi waaye, wuu ku yasaamiya, asiga un faraha ka qaad, asiga un hayscuno, wuxuu kaa sheegay, wuu ku caayay, ka aamus. Haddaa u ibtisaami, u dhoola cangedeyn kartidna u dhoola cadde ee ka soco. Qaybta saddexaadna waxaa waaye sirtaada. Sometimes qofka siruu leeyahay. Sirtaada waxaa loo baahan yahay marka inaad adiga haysatid, laakiin haddaa sirtaada dad kale u sheegtid, ha eedin dadka kale, ha eedin. Imaam Shaafici arrintaas wuxuu ka leeyahay: ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi gayruhu fahuwa axmaqu, idaa daaqa sadru alfataa can siri nafsihi fasadru aladii yustawdacu siru adyaqu. Wuxuu yidhi qofka hadduu sirta carabkiisa ku sheego uu geyrkiisa eedo, waa axmaq, waa doqon waaye. Sababta mataqaanaa? Idaa daaqa, hadduu xabadkaaga kuu hayn waaye, sirta kuu hayn waaye oo bannaanka soo baxaysay, qofka kale inuu kuu haayana ha ka sugin. Tan afraadna waxay ku saabsan tahay dhib hadduu kugu dhaco. Adduunya waaye, maalinuu dhib ku gaaraa. Imaamka wuxuu yidhi: daci alayaama tafcalu maa tashaa'u, watib nafsan idaa xakama alqadaa'u, walaa tajzac lixaadithati allayaali, famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u, wakun rajulan cala alahwaali jaldan, washiimatuka alsamaaxatu walwafaa'u, wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna lahaa gitaa'u, tasattar biاssakhaa'i fakulu caybin yuغatiihi kama qiila asakhaa'u. Daci alayaama tafcalu maa tashaa, qadarkan iyo waxaan dhacaya faraha ka qaat. Watib nafsan idaa xakama alqadaa, naftaada tayib ka dhig hadduu Ilaahay wax xukumo. Walaa tajzac lixaadithati allayaali famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u. Waxaan kugu dhacaya habeenkii maalinta dhacaysa oo kale faraha ka qaad. Famaa lixawaadithi dunyaa baqaa, wax meesheeda joogaayo ma lahan. Maanta saan waa, birina saan waa. Wakun rajulan cala alahwaali jaldan, washiimatuka asamaaxatu walwafaa'u. Rajul, qof ad adag noqo. Markuu dhib ku gaaro raganimadeeda hala arko. Dhibaa ku gaari, ha ooyin. Soomaali sii tiraa oo kale, haddaa dhimanaysa dhareerka waa laiska duwaay, soo maaha? Raganimadaasaa lagaga baahan yahay marka. Wain katharat cuyuubuka fi lbaraaya, haddaa qof ceeb badan noqotid, hadalkaaga batay, ceebtaada badatay, gacantaada fur oo sakhi noqo, bakhiilnimada iska dhaaf. Qofka sakhiga oo gacanta furan ceebtiisa lama sheeg sheego. Ugu dambeyntii walaaleel, cajalkan ma aha Imaam Shaafici taariikhdiisa inaan ka sheekeyna. May, Imaam Shaafici hal cajal iyo laba cajal iyo 10 cajal lagama sheekeyn karo. Waxaan rabay bis pointiyo inaan taabto oo Imaam Shaafici leeyahay, saan annaga ugu dayano. Dhalinyarteena Soomaalida caqliga badan meel kasta markay tagto wax ka bartaan ama business ka samaystaan, wax ka qabtaan la yaqaano ayaan rabaa. Marka inaan dhaho pointiyadaasa ugu muhiimsan sida aniga arko, intaasoo kale inaad ka qaadatid. Imaamkan oo kale ma noqon kartaa? Nin agoon ahaayo adduunka bedelay ma noqon kartaa? Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhaho dhalinyarta Soomaaliyeed oo qiimaha badan, adigoo waddankaas haysatid, dhulkaas haysatid, barwaaqadaas haysatid, maa weli rabtaa tahriib inaad soo gashid? Tahriib badda in lagu dhammaado, kii badda kasoo badbaadane ani i weydiiye, anaa Maraykanka joogay 20 sano. Waxaa laga yaabaa inaa weligaa xamaali ahaatid oo noloshaa ku noolaatid. Waa helaysaa, meel kastaa joogto waa helaysaa. Haddaa xasuustaan hadda ka hor ninkii Kanada joogay, 30-ka sano joogay, dhahay tigit halii aruuri aan ku noqdo. Qof walba meeshaa joogtid wax waa ka noqon kartaa. Ha isoo tahriibinin oo naftaadana ha soo halaagin. Haddaba qof walboo annaga naga mid a waxaan rabaa inaad ku fikirtid: war adduunyadan waan ka socdaaye, maxaan ka tagaa? Maxaa lagu soo xasuusanaa?
Mise saa adduunka usoo galaan aga baxa sidii malaayiinta qaarkood? Imaami Shaafici 1200 sano ka horuu dhintay. Maantaan ka sheekeynaya, waxaa laga yaaba 1000 sano kadibna in laga sheekeeyaa laga yaabaa. Maxaa laga sheekeynaya? Dadka kale muxuu dhahmay? Cilmi iyo sharaf ayuu samaystay, asigaa juhdi geliyey, asigaa wax bartay, asigaa ijtihaaday, towfiiq min Allah, laakiin juhdiga asigaa la yimid. Adiga saasoo kale ma noqon kartaa? Adigii fiirinaysid, haa dheh, waa noqon karaa, insha Allah waa noqonana dheh. Wadadeedana mar Ilaahayna wuu ku garab galaa. Qasab maa sheekh inaad noqotid, qasab maaha inaad businessman noqotid, qasab maaha madaxweyne inaad noqotid. Waxaa u malaynaysid inaad noqon kartid noqo, laakiin kasab gaar. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socota iyo qof cusub barnaamijkeeni ahaa Waari Mayside. War wanaagsan ha kaa haro ilaa laga gaara Isniintaas laga gaarayo. Waxaan kaa rabaa cajalooyinkii lasoo dhaafay iyo kan isku darsa si fiican u dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.